بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kitaabka Qur-aanka ah waa addoomihiisa ugu talagalay inay ku dhaqmaan, ay ku camalfalaan. Waxyaalaha maslaxadii ugu jirta baa Ilaahay faraya. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ahaayoo iimaanka laga helayow, ittaqullaaha, Ilaahay markaa ka baqa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dabadeed markaa cabsida Ilaahay, Ilaahay oo laga baqaa, darajada ugu weynee Ilaahay loogu dhowaado weeyaan. Cabsida Ilaahayna marka lasoo koobo, wuxuu Ilaahay ku faray inaad fartoonto, wuxuu kuu diidayna inaad waxa weeyaan aad ka joogsato, halkuu ku amray inaanu markaa kaa waayin, meeshii uu kuu diidayna inaanu kugu arag. Sidaa weeyaan markaa taqwadu markaan soo koobno. Ilaahay wuxuu yidhi markaa Ilaahay ka baqa, waquuluu qowlan sadiidan, hadalkiinana ka dhiga hadal wanaagsan markaa ka dhiga. Marka hadalka wanaagsani waxa weeyaan isaga naftiisu waa inuu khayr yahay, uu toosan yahay, uunu shareecadda khilaafsanayn. Waa ta labaade, hadalka usluubka had ku gudbinaysaana waa inuu isna markaa fiicnaadaa. Hadalkiioo wanaagsan iyo usluubkaad markaa aad u hadlaysaa labaduba waa inay wanaagsanaadaan oo ay fiicnaadaan. Hadalkii haddii uu hagaagsan yahay laakiin usluubkiisu aanu hagaagsanayn, waxa weeyaan waa shay la diidayo oo laga horjeedo weeyaan. Ninbaa markaa u yimid, wuxuu yidhi: waan kula hadlayaa, hadalkaana waan kugu adkaynayaa, hadal qallafsan baan kugu odhanayaa, imaqal oo imaqal oo imaqal buu yidhi. Wuxuu ku yidhi ninkii uu la hadlayay uu jawaabta ka sugaayey, wuxuu ugu jawaabay: ku maqli maayo oo ku maqli maayo oo ku maqli maayo buu yidhi. Kolkaa wuxuu ku sababeeyey ku maqli maadaa uu leeyahi uu ku celcelinaayo, wuxuu yidhi: nin adiga kaa khayroon yaa Ilaahay wuxuu u diray nin aniga iga shar badan. Ka adiga kaa khayrooni waa Nebi Muuse, ka aniga iga shar badanina waa Fircoon. Ilaahay wuxuu ku yidhi qowlan layinan markaa ku dheh. War waxa weeye, haddaad adigu fiican tahay, mid kaa fiican oo Nebi Muuse Ilaahay diray. Haddaan anigu xumahayna, mid aniga iga xunoo Fircoona loo diray. Ilaahay ma odhan hadalka ku adkee sidaad adigu doonaysa inaad hadalka igu adkayso. Qowlan layinan, hadal markaa waxa weeyaan dabacsan ku dhabaal. Qur-aanka waynu arkaynaa aayado badan oo ina faraya hadalkeennu inuu wanaagsanaado. Waqul licibaadii yaquul latii hiya axsan baa Ilaahay. Addoommuha ku wada hadlaan hadal wanaagsan, sidaa Nebi Maxamedow gaadhsii baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo markaa la mid ah, Ilaahay wuxuu yidhi qowlan maysuura, hadal wanaagsan, hadal fudud oon markaa aan cuslayn. Ilaahay wuxuu yidhi qowlan kariiman, hadal markaa fiican markaa ku wada hadla. Hadalka wanaagsani faa'iidadiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah faa'iidadiisa ruuxa walaalkaaya hadal wanaagsan, erey wanaagsan. Nebigu yidhi: kalimatu dayiba sadaqa, ereyga wanaagsani waa sadaqe aad kula hadasha, uu kuu soo joogsanayaa, waxa weeyaan waxbuu markaa kaa maqlayaa. Markaa diinteennu way ka hor jeedaa hadalka taagtaagan ee waxa weeyaan usluubka wanaagsan ee diintu khilaafsan, diintu markaa way ka horjeedaa. Ninbaa nebiga ku yeeshay dayn buu ku yeeshay, nin yahuudi u ahaa. Dayntii hay kala qaateen oon muddadeedii gaadhin yuu ninkii nebiga dayntii u soo doontay. Daynta isii buy. Weliba haddana si adag yuu nebiga ula hadlay, hadallo aan munaasab ahayn buu kula hadlay oo yacni markaa canaan oo kale ah. Cumar bin Khadaabo ag joogay Yaa hadalkii qallafsanaayo nebiga kula hadlayey u adkaysan waaye. Waxa uu damcay Cumar inuu gacan u qaado rasuulkaa. Waxa lagu yiqiinay rasuulkana maa kaana yantaqim linafsihi, naftiisa uma aargudanay, aargoosasho naftiisa uma samayn jirin rasuulku. Wuxuu rasuulku ahaa mid dulqaad badan. Akhlaaqda wanaagsane Ilaahay ku ammaanay waxaa ka mid ahaa dulqaadka iyo naxariista iyo dabacsanaanta uu bulshada iyo dadka Ilaahay u soo diray, ummaddiisa soo diray, uu jilicsanaa. Fa bima raxmati min Allaahi linta lahum walow kunta fadal qadiila qalbi bali lanfaduu min xawlik. Naxariistaad ugu jilcisay yaa waxa weeyaan marka adugu oo dadku way kaa kala carari lahaayeen haddaad maaragtay qallafsan tahay baa li. Wuxuu ninka yidhi, haddaad reer Cabdimudalib tihiin, xoolaha dadka intaad qaadataanba inaan iska soo celina, waxayga isii buy. Dadka waxaa jira hadday ku maagaan aan adiga kugu ekaanaynine, waxa nasabkaaga iyo asalkaaga oo idin wada gaadhaya. Soomaaliduna waxayba u taqaanaa aana iyo godob bayba taqaanaa. Ninkaas maxaad u sheeganaysaa? Waxaan u sheeganayaa dee waxay reerkoogan colnahay. Ilaahay wuxuu yidhi walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kolkaa nebigu wuxuu yidhi sidaa nagu dhexdhexaaday inaad gacan qaaddo Cumarowe, aniga waxaad yara tidhaahdaa Nebi Maxamedow xaqa laguu leeyahay iska bixi. Isagana waxaad ku tidhaahdaa war waxaa xoolahaaga cidi kuma diidana laguma dafirayee, usluub wanaagsan nebiga ku weydiiso. Sidaasuu rasuulku ku yidhi markaa Cumar Khadaab. Sidaasoo kale niman yahuuda ayaa doonaya inay nebiga salaamaan. Salaantaana waxay u hoosaasinayeen waxaan salaam ahayn. Waxay ku yidhaahdeen nebiga assaamun calaykum bay ku yidhaahdeen. Assaamna waa geeri wey. Markaa geeri bay rasuulka ku habaarayaa. Nebigu wuxuu yidhi wa calaykum, sidaa unbuu ugu celiyo. Macnuhu ay tahay waxaad aniga igu salaamaysaane habaara idinka haynigu noqdo. Caashoo maqlaysay baa xanaaqday. Waxay tidhi assaamun calaykum walacnatullah, assaamu walacnatullaahi calaykum buud. Geeridaad nagu habaaraysaan iyo nacdalimo dushiin ha aata bay Caasha tidhi. Mahlan yaa Caysha buu yidhi, Caasha u kaadi, sidaa dadka loolama hadlee, waxa weeyaan hadalka u dabci buui. Oo rasuulka Ilaah waxayna yidhahdeen maanad maqlay? Waan maqlayna le, habaarkooga laynoo aqbali maayee, hadal fiican kula hadal buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay markuu leeyahy waqulnaasi xusan, gaal iyo islaamba hadalka waa loo dabcinayaa. Maxaa yeele hadalku waa hadalka wanaagsani waa maslaxad dadka waxa weeye isku soo dhoweeye wey. Hadalka xunina waa maslaxad darro weeyaan, dadka kala fogeeya. Ilaahay Soomaalidu ay ku mahmaado hadal xumi colaadna waxba kama taro, nabadgelyana wuu fogeeyaa bay yidhaaheen. Markaa sidaa daraaddeed Qur-aanku inoo sheegay dhaqankii rasuulka iyo akhlaaqdii ahayd bulshada meel wada taalla inay waxa weeyaan hadal wanaagsan isdhaafsadaan, iskana ilaaliyaan hadalka qallafsan ee turxaantala iska ilaaliyaan, ee ruuxa muslimka iyo walaalka ay ka biyo diidayo ama ka naxayo. Ilaahayna waafajiyo ficilkeenna iyo hadalkeennaba wax Ilaahay raalligeliya, Ilaahay markaa hayna waafajiyo. Wacdigeena intaas ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.